Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, waan idinla hadlayaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaad warkayga yeeshaan, alxamdulillah. Haddaadan yeelin, maalin maanta aan ahayn baad isoo xasuusan doontaan. Kenya go'aan bay gaartay, waxayna go'aan ku gaartay hantidiinii inay boobto, bangiyadiina ay xirto, dhaqaalihiina ay dhacdo ayay go'aan ku gaartay. Abti macan, aad baan kaaga qaaday abti. Abti macan Cabdulaahi Waddani, maasha Allah, Cabdulaahi Soomaali, taariikhdaa ku xusi doontaa abti. Salaan gobeed iga gadoon abti macan, maasha Allah. Okay, ganacsatada Soomaaliyeed, warbixin xasaasi ah ayaa iga soo gaartay laamaha. Waad iska fahmi kartaan, rag badan oo saaxiibo ah ayaan ku leeyahay waddanka Kenya oo runtii soo wada shaqaynay. Raggaas su'aalo yaable bay weydiiyeen. Waxay igu yidhahdeen: "Gurmud Qaranow, Ismaaciil Booliyow, war qof adigii kula dhashay ama in adeerka ah hanti ka badan $100,000 oo Kenya u taalla ma jirtaa?" Bal u fiir su'aashaas. 100,000 lacag ka badan oo bengi KCB ha noqdo, Standard Banka ha noqdo, bengi walbo Kenya ku yaallo, war qof raximkaaga ah lacag $100,000 kor u dhaafayso, 10,000 Allah ka dhiga, $110,000 u taallo oo kayd ah, baasaboor Kenyaan ma ahee kan diblomaasiga Kenya ha haysto, origin ahaan ka soo jeedo Soomaaliya ma jiraa buu igu yidhi. Haa baan dhahayo, sababtoo ah inaan haa dhaho haddee Soomaali lacagteedu waa lacagtaydii, hantida ummadda Soomaaliyeed waa hantideydii waaye. Kenya waxay wacad ku martay dadkii Meero degganaa, dadkii Meero degganaayo jaadkii Soomaaliya loo dhoofin jiray oo hadduu Ilaahay ku roonyay maalin walbo ka soo geli jirtay $1 milyan ka soo geli jirtay oo dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay joojisay meel walbo, hadday noqon lahayd hawada Hargeysa, hadday noqon lahayd Garowe, oo ay caddaatay in dalka hal meel laga maamulo, hal dawlad uu leeyahay, hal madaxweyne uu leeyahay, hal wasiir arrimaha dibadda uu leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Omar uu yahay wasiirka arrimaha gaadiidka, aan dhahay, sorry, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka hal hab inuu yahay. Adduunyadii way u caddaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah, waxaa Ilaahay mahaddiisii ah maantayto inaan diyaarsanay meelaan ku laabanno, inaan diyaarsanay waddan ama dalkeennii inaan quruxsanay wakhtigan xaadirka ah. Kenya waxay cagta saartay waddadii burburka iyo tuuganimo iyo burcadnimo inay hantida Soomaaliyeed ay dhacdo. Warkaas maantayto ninaan saaxiibba nahay baa ii soo sheegay oo Kenyaan ah, u dhashay waddanka Kenya.
Kana soo jeedo gobolkan ama magaaladan la yidhaahdo Dike, la yidhaahdo Dike maahan, ii sheeg, Mingi ma ahayd? Mingi, magaalada Mingi ayuu ka soo jeedaa. Beesh wuxuu u dhashay Mukaan buu u dhashay, waana laamaha ammaanku ka tirsan yahay dalka Kenya. Saaxiibbo horaan ahayn, waagaan hay-adda caafimaadka adduunka aan u shaqaynayo aan saaxiib ahayn. Ninkaas magaciisa ma sheegaayo. Ninkaas qayladhaan buu ii soo diray: ganacsatadiina Soomaaliyeed dalka Kenya hadday maalgashi samayn jireen ha joojiyaan, lacagahoodina ha kala baxaan, lacagahoodii ha kala baxaan. Dowladda Kenya laamaheedii sirdoonka waxay go'aan ku gaareen dadka hantida ku leh Kenya hantidoodii in la qaatoo la dhaco, akoonadoodii in la xidho, dowladda loo gediyo, akoonadooda in lagu masaruufo dadkii jaadkoodii baaray ee gaajooday ayaa go'aan lagu gaaray. Soomaalaay, lacagtii aad u diidday qaraabadaadii, raximkaaga aad ku goysay, tolkaagii aad ku xumaysay, ehelkaagii aad ku xumaysay, waxaa mahadlowgalada ku qaadan doono reer Miiro, qabiilkan Miiro la yidhaahdo, Miiro Meero qabiilkii la yidhaahdo ee ku nool ee hadduu Ilaahay ku roon yahay beeraha jaadka, qolooyin kale ayaa lacagtaadii la siin rabaa within this week, 2 week, 2 week kadib. Kenya inay ciidan soo waddo waan idiin sheegay, ay jari rabto dadka North Eastern, laga jari rabo dhammaan wixii isgaarsiin ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Safaricom hadday noqon lahayd, Zain hadday noqon lahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay magac kasta ha yeeshaan, waa la jari rabaa. Markii la jara ka bacdi waxaa ku xigo genocide oo dhanka dhaqaalaha waxay ku ballaaban doontaa. Soomaali xasuuq baa ku dhici doona, xasuuqaasoo ah dhanka dhaqaalaha ayaa laga xasuuqi doonaa. Dhanka dhaqaalaha xaggiisii ayaa la iska xasuuqi rabaa. Yaa mar haddii akoonkaaga la xiro, share garee barnaamijku, gaarsii reer Kenya, indhaha furan. Kuwo badan oo ilmaadeernahay, kuwo badan oo qaraabanahay oo arki waaye waddankooda inay maalgashadaan ayaa waxay dhisteen Kenya. Aniga Kenya lagama yaabo caarash hataa inaan ka dhisto, waxay iskaba daayo. Xataa inaan guri ka ijaarto go'aankayga maaha. Intuu Uhuru joogo, dictatorka intuu joogo, go'aankayga maahan inaan guri ka ijaarto Kenya. Marka insha Allahu tacaala mar dhow waxay bilaabi doontaa dhac iyo boobka hantida shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool. Arrintaas ayada ah waa la diyaariyey. Aniga waan idiin digay, hantidiin haddaad ka baxsan weydaan, ganacsatada waaweyn ya haddaad xoolihiin aad kala bixi weydaan, gurmud qaran nooma sheegin ima dhihi doontaan. Nin saaxiibkii Mukaambuu dhashay, hadduu Ilaahay kuu roonaya, sirdoonka Kenya ka tirsan ayaa qaylidhaantaas ii soo gudbiyey. Allaahuma hal ballaqtu. Anna waa idiin sheegay, anna waan idiin sheegay. Akoonadiina waa la xiri rabaa, lacagtana dowladda gediisa rabto. Dacwad iyo waxbaad ka daba wareegi doontaan, saldhigyadii maxkamadaha tegi doontaan, idinkoo maxkamaddii ku soconaya cimrigiina dhammaan doon, waad dhammaan doontaan xaqiiqiyan waay. Ma garat? Horey baa laidinkugu sheegay, war dalkiina waa nabad, dowladdiina way dhisantay, way arki muxuu ahaa dhibaatadii rafaadkii waa laga gudbay. Yacni muxuu ahaa dalkiina dib ugu soo laabta laidin yidhi. Dadkaas waxaa jaajuus ah hor socdo dad Kenya gudaheedii deggan ee Soomaaliyeed oo runtii saacadahan oo kale un shaqaystaa jiro, qoom baa jiro wakhtigan oo kale qaraabto, wakhtigoodii bay joogaan, wakhtigii ayaga ay lahaayeen baa la joogaa. Qoomkaas asaga ahaa way shaqaysan doonaan, guryihii bay idinku soo garaaci doonaan, habeen madow baa laydinla bixi doonaa, qaarkiina waa la dili doonaa, waa la dhibaateyn doonaa. Arrintaas ayada waxaa waaye waa arrin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay laga baarandegay oo go'aan lagu gaaray, waa in marka hore hantida shacabka Soomaaliyeed la boobo. Dadka miisleyda ama masaakiinta makhaayadaha bannaanada ku dadkaas lama haysto. Dadka ganacsatada dealerada waay dadka la haysto, dadka qandaraasyada qaato waay, dadka shirkadaha guryaha le waay, dadka guryaha dhiso waay, dadka waddooyinka dhiso, dhaqaalaha tirada badan qaaday waay, oo akoomadoodii maybe yani muxuu ahaa 3 milyan 4 milyan dollar ku jirto ee Kenya gudaheedii. Waan idiin dignay, idinka idin taallaa haddaad ka fikirtaan. Haddii kale dhanka kale.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Daniel way isu gacan qaadeen galabta caaw fiidkii. Meeshii teendhadii ay ku jireen ama konteenarka gudihiisii ee waa la isku dhacay. Waxaa laga yaabaa hataa kuwa waardiyaashood inaysan ogeyn, laakiin Gurmud Qaran soo ogaaday already. Galabta way isdagaaleena, way isu gacan qaadeen, waana la kala qabtay. Waana arrin runtii arrin aan sugaynay waayo, maxaa yeelay labadii waxaa la yidhi baadil ku heshiiso xaqay isugu imaadaan. Galabta feer baa la isu duubtay. Jeertii oomaneed shaarkii buu baxsaday. Xaalad adag baa ka dhacday. Nimankii waardiyaha Amisoma ku soo baxay, kuwii baa warbixinta ka helnay annaga. Yaa AMISOMta iyaga waardiyeynaysay inaan saaxiibo lanahay yaa u sheego? Yaa I don't know. Aniga inuu khamre cabay Dani ma garan karo. Jeerta ooman ma balwad buu leeyahay, ma aqaan aniga, ma garan karo, ma garan karo aniga. Gacanqaad buu sameeyey. Xaalad adag baa dhacday galabta. Nimankii waardiyaha ahaayoo AMISOMtii baa loo sheegay, ayagii baa meesha soo galay, waa la kala qabtay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaalad adag baa dhacday. Waa wax laga naxo waay. Jeerta ooman aad buu u xanaaqay. Sababtuu u xanaaqayna waxay tahay, shalayna idiin sheegay, Axmed Madoobe waan waan inuu isdhiibo ayuu ku jiraa oo aan la maxkamadaynin, lacag 2 milyan oo dollarna la siiyo, Xamar gudaheedina iska joogo asagoo oday Soomaaliyeeda ayuu codsaday. Laakiin jarriimadii uu galay baa ka weyn wax walbo. Arrintaas ayada ah waxay la tahay inaysan suuragal ahayn, wax suurtabi karo inaysan ahayn bay la tahay. In la cafiyo iska bax la yidhaahdo suurtagal ma noqonayso. Jeerta ooman wuu xanaaqay. "Is adkay," buu yidhi Axmed. "Axmed, is adkay, waa dowladdan la heshiinaynaa," buu yidhi. War nimanka baarlamaanka shalay qoladii yani muxuu markii bannaanka loo soo saaray bay quusteen. Baarlamaankii waxay u diyaar garoobeen dalka in loo jiheeyo doorasho qof iyo cod. Caawa isu gacan qaadeen, isma dilin, Ilaahay baa kala badbaadiyey. Jeerta oomaneed aad bay u xanaaqday, madaxii baa bararay, indhihii baa casaaday, xaalad adag baa dhacday. Axmed hadda nin ciyaara ma ahan, odaygii jiis wuu yahay, laakiinse bakooradiisii buu dadbaday. "Ii soo gal meeshaan, naclaa sinjigaaga ku yaallo, war waxaan adaa diiday." Xaaladdu waxay maraysaa: "Falaa taluumuu waluumuu anfusakum, maa antum bimusrikikum wamaa ana bimusrikhiye, innii kafartum bima." Xaalku aad iyo aad buu wuxuu yahay. Arrintii shaydaan baa ka dhacday, sidii shaydaankii oo kale isu eedeeyeen, way is eedeeyeen. Kaartada maalmahan ay socotay waxay ahayd dowladdan inaan uga digo. Hadda caawa markii la dhexdhexaadiyey, waxay go'aan ku gaareen inay la heshiiyaan dowladda Soomaaliya oo ay oggolaadaan doorasho dadban. Dowladda Soomaaliya waan ugu digayaa. Waxaan u malaynayaa kaarto xabsiga inay ugu baxaan waaye, naqshad la dejiyey waaye, arrin Imaaraad soo dejiyey waaye, arrin Kenya soo gudbisay waaye. War dowladda la heshiiye, way idinka awood badisay. Waa arrin dad xiran baad tihiine, xabsi baad ku jirtaane. Dowladda waxaad ugu sheekaysaan inaad ogoshiin doorashadii oo saxiix. Hal mar baxsada, hal mar baxsada, yaa hal mar un ka baxsada meeshaad ku jirtaan. Hal mar un eelaboorka nimankan Haramacad la yidhaahdo ee meeshan maarka oo manaxayaashan Haramacad iyo Gorgor oo eelaboorkan taagan, bal ha lidinka horleexiyo, yaa ha lidinka horleexiyo. Tii ayada ahayd ayaa caawayto khiyaanadaasay soo dhoodhoobeen. Waxay codsadeen inay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay la kulmaan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, ka quus qaado Dhuusamareeb 1, tusaalaha kugu filnaato Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, 17 September, 16, 15 iyo 16 February Baydhabo ha kugu filnaadaan. Shantii maalmood ee Afisyooni teendhada lagu taagay ha kugu filnaato. Waa munaafiqiin waay, waa dhaalimiin, dad Ilaahay yaqaana ma ahan. Ma garat? Ninkan Dani la yidhahdo inuu khamro ah baan ugu shakiyay aniga caawo, maxaa yeelay qaabku yaani u dagaal tagay asagoo fiiro qaawan ayuu ma arkinoo hoteelkii ku garaacay ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuu diyaar garoobay, naftii buu garab dhigay inuu iska caabiyo, go'aan buu ku gaaray. Inkastoo jiis yahay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu iscaabiyo, inuu isdifaaco.
Difaacu nafsi buu galay Axmed Madoobe caawayto, wuuna sigtay, sababtoo jeertan haddii ay ku durduriso oo ay jijibiso, xaalad adag waay, waa khatarteeday leedahay jeerta ooman. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan ugu digayaa, waxaan ugu baaqayaa, waxaan ugu digayaa munaafiqiinta warkoodii yaah. Maxaa yeelay, yaa ayuha aladiina aamanu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, yaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxay rabaan inay mar labaad ay khiyaameeyaan qaranka Soomaaliyeed. Waa in laga digtoonaadaa, waa in laska ilaaliyaa, waa in kir la dhahaa, waa in shacabka xaqiisa loo soo dhiciyaa. Dalku waa inuu aadaa doorasho qof iyo cod. Wax kalo yaani maantayto lagu qanco, bulshadan Soomaaliya ay ku qanacdo, hab yaraatee ma jirto. Dhanka kale waxaan rabaa, James Swan arrin buu bilaabay oo khatar ah, waana idiin sheegay Soomaaliyey. James Swan wuxuu codsaday Soomaaliya in cunuqabateynta lagu sii hayo. Xalay buu qoray, xalay ayuu qoray qoraalka, asigaa wuu diyaariyey. Kow, cunuqabateynta hubka Soomaaliya lagu sii hayo. Aan iska celina idiin dhahay, qof ilaa haddeertaan garabkayga soo istaago waan la ahay ama dhaqaalo ku bixiyo James Swan inaan iska celinno.
Kan du köra upp mig till Avenyn?
Yo, varsågod. Shaqaan ku jira, maxay kaaga taalla? Waa idinku soo noqonayaa. Arrinta waa bariga dhexe waaye, xalinta waa xasaasi. Insha Allah waa mahadsantiin. Shaqaan ku jira, isuga.